30 sano kadib anigaa xaqeeda usoo dhaxshay. Haa, anigaa usoo dhaxshay. Sodohday waa qof aad u weyn oo weliba da' ah. Waa qof aad maskiin u ah. Markii la isoo aroosay kadib, ninkaygii safar ayuu aaday. Keligiis ayayna wiil ka dhashay. Waxaan arkay sodohday oo aad u dhibtoonaysa oo howsha guriga keligeed haysa oo u shaqaynaysa sida qof lacag qaatoo kale. Sodohday waxaa lala qabaa naag aad ayada ka yar, weliba wax badan ka yar. Fadhiga ayay ugu adeegtaa, wax kastay u baahan tahayne way u qabataa, weliba iyadoo si xun ula hadlaysa oo aad u bahdilaysa. Anigoo aad u yaaban oo fikarayoo leh, maxaa ku qasbi kara sodohday in sidaan dhan loo bahdilo? Yaa tara wiilkeedana ma ogyahay? Aad ayaan ugu wareeray, waa ku calool xumaaday, waan u adkaysa waaye. Maalinkan waxaan soo galay qolkayga. Allah, maxay taa dulmiga halkaan ka socdo? Maxaa saan loogu galaa? Allah, adeerkayne raalli miyuu ku yahay? Ninkayga aabihiis saan miyuu raalli ugu yahay? Allah, maxaa qaldan? Sirta halkaan ku duugan laasim inaan ogaado waayo. Maxaa saan qof dhan oo weyn loogu bahdilaa, ayadan ay ugu dulqaadanay, wiilkeedana uusan u ogeyn? Waxaa jira waa inaan kasal gaaraa. Waxaan go'aansaday inaan sodohday u wacdo ee guriga iigu imaado, isla markaasna qolka fadhigaan kusoo xirto. Eedo, waa ku baryaa, hal su-aalan ku weydiinaa, iiga jawaab. Maxaa kugu kalifay in sidaan dhan aad guriga uga shaqayso? Dhaqaalo la-aan idinma hayso. Haddii aad rabto shaqaalo u waco, wiilkaaga wuu shaqaystaa, ninkaagana wuu shaqaystaa, laakiin maxaa kugu kalifay in sidaan adoo qof dhan oo da' ah lagugu shaqaysto, weliba lagugu bahdilo? Maxaa keeni kara? Please ii sheeg. Anigu waa u dulqaada waaye, mana u dulqaadan karo intaan ka badan. Ii sheeg maxaa qaldan? Waxa qaldan inaan ogaadaan rabaa. Maya, maya, gabadhaydiye, wax qaldan ma jiro. Adigaa qalad u fahmay. Aniga aad ayaan u jeclay inaan guriga ka shaqeeyo. Weliba waxaan jeclaa cunto aniga gacanteydaan ku kariya inaan adiga ku siiyo, anigana nafteyda ugu cuno. Waxyaabaha kaloo aad aragtana, eedo, muhiim ma ahan. Adiga waxaasayto dhegaha ka laabo, indhahana ka xiro. Se waxa fahantay ma ahan, hawshaasaa isku geli. Maya eedo, meermeerashada iga dhaaf. Su-aalaan ku weydiiye, iiga jawaab. Maxaa qaldan? Maxaa kugu kalifay insaan dhan lagu bahdilo oo wiilkaagana ku ogeyn? Ii sheeg maxaa qaldan, ani inaa ogaadaa rabaa laasim. Gabadhaydiiyo, waa ku baryaa, waa kuu duceynaa. Wiilkayga waxaana u sheegin, ma oga wiilkayga. Waa ku baryaa gabadhaydiiye, ha sheegin, adigana ha isku soo gelin. Nabadaadii caafimaadkaaga ku jiro. Waa ku baryaa, gurigaaga ku ekaaw. Wax kastood u baahan tahayna aniga i weydiiso. Eedo, ii sheeg maxaa khaldan? Intaas markaan iri, korkeena ayaaba la taagan yahayba oo naagtii ayaaba nala joogtaba. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waaba fadhidaa miyaa? Aa shaqadan kuu diray goormaa keentay inaad guryaha islaameed aad gasho, weliba dadkaad la sheekaysato? Mase waxaad istiri wehel ayaad heshay? Fiiri, aniga aqoon fiicanaad ii leedahay. Hadeertaana waa inaad kacdaa. Casiriyadii galabnimada ii keeni jirtane waanaad ii keentaa. Maxaa khaldan? Mase waad ilowday? Qof cusub miyaan kula noqda aniga? Aniga u jawaabi rabane, sodoodaya waxaan arkay afka furatay oo oynayso. Gacanta ayay i qabatay. Waxaan arkay sodohday oo si daran u oynayso. Aad ayaan u calool xumaaday. Waxay iga barisay inaan qolkayga galo. Qolkayga ayaan soo galay anigoo caloosha ka oynayo. Maxaa dhacay? Maxay tahay dulinimadan? Maxaa saan laiskugu dulaysanaa? Maxaa qofkaan oo dhan weyn, qofkaan weyn maxaa sidaan loogu galaa? Anigoo waxaa sameeya aqoola, wiilkeedan inaan u sheega rabo, tiri ha u sheegin, ayaan dib u laqay. Maalinkan bannaanka ayaan aaday. Gurigay markaan soo galayna iridda waxaan maqlay qaylo aad u daran. Aniga ima taqaanid? Naagta shalay ka cabsiin ahaa aniga, mase waadii ilowday? Wallaahi shalay tii aan kugu dhigay ka daran aan kugu dhigaa. Soo waxaad ogtahay maahan? Hawshaada ka soo bax. Aniga sheeke sheeke iyo dhuqdhuq ma rabo. Soo waxaad fahamtay maahan? Fiiri, adi maxaa ugu qaylina horta hore? Maxaa ugu qaylina? Adi maa dhalay? Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaase shalay kusoo biday? Ii sheeg waxaa hadda ugu booteynaysid. Bal ani kaale iga soo bi. Mar dambe wallaahi haddaan ku arko adoo eedadii ku qaylinaya, labadaa lugoodoo qoryahaas ku hadhufanaa. Soo waxaa fahamtay maaha? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bisadihii yaryaraayee shalay guriga la keenay miyaa maanta aniga igu kibro hadlaaya? Fiiri, aniga xanaaqayga adiga uma adkaysan kartid. Dhowcel yahay afkaaga inaad laba liir iga saarto amay kuuran tahay. Midda kale, gabadhaan maa ceshatid? Yah, Cidii ceshanayso iyo cid iga daba hadlaysa ma jirto. Waxa aad ugu booteynayda eedaday masaakiintaane kaal balaanay igu suubi. Mar dambe adoo ku qaylina haddaan kugu arkane, wallaahi ciijaa darbiga kugu saaraa. Qofyee qalal iskoobada guriga u eg. Mar dambe waa kaasaa ku qayli. Gabadhaydiyey, maxaa kugu dhacay? Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa naagtaas ugu jawaabay? Naagtaas sharteeda ma taqaanid, naagtaas sharteeda ma ogid. Ilaahay sharteeda kaa xijaabo. Maxaa afkaaga ugu kala barta? Aniga kuma dhino 100 ma naagtaasaa u jawaabay. Adiga waxaad ogtahay malaha. Gabadhaydiyey, waa ku baryaa, aniga warkeyga maqal, aniga warkeyga maqal. Eedo, aniga warkaaga ma maqlaay. Soo warcad maahan, warkaaga ma maqlaay. Sababtay taa waxaad ii sheegayda ma jirto. Sidaan lagu bahdilayna aniga uma adkaysan karo. Naagta anaa kaa celinayo, adiga faraha ka qaad. Waxay igu suubi karta bal ha igu suubido. Hadday naag tahay, adiga iska kaa burbursay aragtay. Waan ogahay, waan ogahay, anaa wax kasta kuu sheegayo, laakiin afkaaga ma xiran kartaa? Adi afkaaga ma xiran kartaa? Markay intaasi tirine, albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Ka soo baxa guriga. Si kastaa iskugu tagtiin yaa amaad u shirtaan, naag koonkaan saaran ee waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Yalla, ninkayga wuu soo socdaa, cashadan u diyaaray. Soo soco, maxaa guriga ugu jirtaa? Fiiri, gurigaaga ku jir, ha ka soo bixin, ma fahamte? Hadda gurigaan aadaa, naagtaas waxay rabtaa usoo qidmeynaa, wixiidaan usoo sameynaa. Anaa wax kasta kuu sheegayo, aniga iga warsug, afkaaga laba liira saaro. Aniga dhibkuuma ogol, naagtaasna ma taqaanin. Anigaa 30 sano aqaano. Waa shaydaamad, waa shariirad, waa ibliisad. Afkaaga ma xiran kartaa, gabadhaydii? Afkaaga xiraanaa kuu imaanaa caawo, waana kula seexanaahe. Way ii timid eedo. Eedo, irtaax, cashaa noo soo sameynaa. Kadib insha Allah waxaad ii sheegi rabtay markaasaad ii sheegay insha Allah. Jikadii ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan cunto usoo koriyo, weliba cuntada ay jeceshahay. Intaan cuntada soo diyaarayana way hurday, oo weliba hurdo waxay hurday waxba aysan kala ogeyn. Qof aad u daalan waaye. Subaxii alasaysay usoo kacdo ayay habeenkii 6 saac seexataa. Isla markiina waan kiciye, waan isla casheennay. Markii aan casheennayna, gabadhaydiyey, kaala aan kuu sheegayo wax kastoo aad iga rabtay. Eedo, hadeertaan iska naso, insha Allah beri ayaan sheekaysan doonaa. Qolkayga ayaan geliyey, halkii ayay seexatay. Markii aan ogaaday inay hurday ayaan maaginaha qolka ka soo baxo. Way iga soo daba kacday. Waxaad iga rabtay inaan wax kuu sheego. Waxaa laga yaabaa inaan waqti dambe jaanis aan isku heli weyno ee soo fadhiiso, wax kasta aan kuu sheegay. Waxaa jirtay markii aan soo aroosay anigoo gabar yar ah, ninkayga wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan, nin ixtiraam badan, nin aad ii jecel. Guri qurux badan ayuu i degsanay, nolol qurux badanna waan galnay oo weliba aad aan iskugu faraxsannahay. Waxaa dariskayga ahay naagtaan aad u jeedid ayaa dariskayga ahayd. Waxay bilowday inay i barato oo maalin kasta guriga iisoo gargaraacdo. Anigana waan ka xishooday qof dariskaagaa oo maalin kasta guriga kuusoo gargaraacaayo, rabtana inay ku barato. Ahlan wasahlan, soo dhawow. Ani xaafadda waa ku cusubahay, dad badanna kama aqaanin. Soo dhawow, anigaa kuu joogo, dad uma baahnid. Haddaa aniga mar i baratay, waxbaa ka welwelin, mana arkaysid cidlo. Dadka qaar guryaha isku soo xiraan, laakiin aniga waxaan jeclahay dariskayga cusub inaan barto. Weliba adiga kuma sii jirtid. Subxaan Allah, aad ayaan kaaga helay oo waxaa tahay qof edeb leh oo gurigeeda ku jirto. Anigana waxaan jeclaystay in adiga kula saaxiibo, ku soo dhaweeyo. Maalinkaas waxaan wada cabaynay shaax. Waxaan ku soo kacay anigoo qol mugdi ah jiifo. Leerka markii qolka la daarayna, waxaa qolkayga dhexdiisa isku haysta nin aanan aqoonin oo feero qaawan iyo ninkaygii iyo anigoo sariirta jiifa. Waxay ila noqotay adduunyo gudoon. Waa maxay waxaan? Mariyaa maxay tahay? Yaa halkaani keenay? Muxuu yahay ninkan? Ninkaygana maxaa ku dhacay? Isla markii waa soo orday. Markii ninkii oo cararay ayaa fadhiga imaaday. Se ninkayga aad ayuu iigu kalishay, wuxuuna igu eedeeyey inaan ahay qaa'inad. Laakiin waxaa kale ogahay ma jirto. Maxaa dhacay? Muxuu yahay waxaan? Maxay tahay dagaalkan? Ani maxaan sameeyey? Maxaa dhacay? Ninkan maxaa gurigayga soo geliyey? Laakiin qof wax iga rumaysatay ma jirto. Isla markii dharbaaxsho iyo wax iskugu kala daray, qaylo iyo wax aniga aan mudnayn. Laakiin naagtii dariskayga ahaydna albaabka gadaala ayay iga dhagaysanay. Aniga maxaa sameeyey? Aniga maxaan sameeyey? Ma jirto. Isla markii markuu gacanta ii qaaday, ayadii ayaa guriga si ordaa ku soo gashay, waanana dhex gashay. Aniga waxaan u malaynayay inayna dhexdhexaadinayso, rabtana inay ogaato waxa dhacay. Maya, maya, waxay samaysay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaad aragto naagtaada xaqiiqadeeda. Naagtaada waa qaa'inad. 100 mar ayaa arkay iyadoo gurigaaga dad badan ka soo baxayaan, laakiin ma jeclaysan inaan kuu sheego.
Been ayay iga sheegtay, been ayay iga sheegtay. Aniga ilaa hadda riyo inaan ku jiraa moodaa. Qolkaygaa iska soo galay, waxaan bilaabinaa ooyo. Maxay tahay waxaan laygu nabay? Maxay tahay naagtan? Aniga waa fahmi waaye. Heer waxaan gaaray istaagga aan ka dhaco, isla markiina laila cararo isbitaal, anigoo weliba waxba fahansanayn oo aanan ogeyn halka aan joogo.